دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Soo dhawaada. Maanta biidni illahi tabaaraka watacala waxaan qaadan doonaa cashar oo ka tirsan casharaanta naxwaha. Casharkaasi cinwaankiisu waa asmaa lishaara. Asmaa lishaara waa asmaa lishaara oo magacyada loo isticmaalo marka shay aad tilmaamayso ama fartaada aad u fiiqayso. Waay, markaad qeexayso asmaa lishaara ama ismul ishaara, waxaad ku qeexaysaa: huwa ismun yadullu calaa mushaarin ilayh, huwa ismun yadullu calaa mushaarin ilayhi. Waa magac inoo tilmaamaya shay loo fiiqayo ama la tilmaamayo. Shay markaad tilmaamayso iyo la dhahaa mushaar. Shay la tilmaamayo weya oo la tilmaamayo mushaar. Maxaa la isticmaalaa? Main asmaa ishaara. Asmaa ishaaraha maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah haada baa ka mid ah. Haada, kaas. Maxaa loo isticmaalaa? Lilmufrad mudakar, midka labka ah yaa loo isticmaalaa. Haada waa loo isticmaalaa, kaas, kani, kan. Haadihi, tani. Haadihi waxaa loo isticmaalaa lilmufradati muanasatu, midkii dhadega ah. Iyo sidoo kale waxaa loo isticmaalaa jamcu gayr lcaaqil, jamca aan caqliga lahayn, ama xayawaan ha noqdo ama manoolo ha noqdo, ee jamca ama wadarta aan caqliga lahayn marka la tilmaamayo ama aad doonaysa inaad tilmaamto ama fiiqdo, ayaa la dhahaa jamcu gayr lcaaqili. Haadihi baad ku isticmaalaysa. Haadihi, haadihi waxaa loo isticmaalaa mufrad almuanathati wa jamcu gayr lcaaqil. Ta saddexaad, haadaani, kuwaas, kuwani waa laba, waa labada waxaa loo isticmaala labada labka ah baa loo isticmaalaa. Haataani waxaa loo isticmaalaa labada dhadega ah. Haataani. Haaulaa'i, kuwan, waxaa loo isticmaalaa jamcu lcaaqil, jamciga bani aadanka ah, ama lab ha noqdaan ama dhadeg ha noqdaan, labadooda marka la tilmaamayo ayaa waxaa loo isticmaalay ismi ishaar ahaan haaulaa. Imaka tusaalayaasha ka shaqeyn doona biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Dac isma ishaarati munaasibati fi mani, meelaha bannaan waxaan ku buuxin doonaa ismu ishaaro ku habboon. Daash waladun waa wiil, wiilkuna waa lab weeyaan, mid lab ah. Ismu ishaaro loo isticmaalo halka lab, qofku markuu mid yahay ayaa la idhahda haada. Maxay isku noqonayaan? Haada waladun. Tusaalaha labaad, daash bintun, inan. Inantu waa mid dhadiga weeye, soma mufradatu mu'anasa. Marka isma ishaar ahaan loo isticmaalayo maxaa la odhanayaa? Haadihi bintun, haadihi bintun. Ta saddexaad, daash aqnaam, ari waa koox ama xayn ariya wey. Maxaa loo isticmaalaya? Way ismu ishaaraha ku habboon haadihi baa loo isticmaalaya, way sababtoo ah waa jamcu gayru caaqil, waa jamci aan caqli lahayn weeye. Daash taalibataan, laba arday weeyaan oo hablo ah. Taalibataan waana laba, laba dhadega weeye. Maxaa loo isticmaalaya? Haataani baa loo isticmaalaya, haataani. Awlaadun waa awlaad, waa wiilal. Wiilalka jamcooda waa ismu ishaar ahaan waa haaulaa'i awlaad. Taa ugu dambaysana, daash nisaaun waa dumar. Kooxda dumarka waxaa loo isticmaalaa jamcoodana waa haaulaa'i. Markaad doonaysa inaad tilmaanto. Casharka intaas noo leeyahay. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen casharka biidni illah tabaaraka watacaala. Aada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.